Waxaan maanta la hor keenay maxkamadda eedeysanayaashii ku galay shilka Carayaambo oo dhammaa 7 eedeysane.
Waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa iyo sanad ama 12 bilood. Gaadiid bilaa liisan la qabtayna annaguna maxkamadda geyna, boliiskuna ay noo soo gudbiyaan.
Ummadda gaadiidleyda waxaan u sheegayaa in ay ka waantoogaan liisan la'aanta ay baabuurta ka kaxaynayaan, baxsiga ay baxsanayaan ee inta qof bini-aadan jiraan.
Doonna waxa in dadweynuhu haddii uu shil dhaco waxaanu ku wacyigelinaynaa ah ay u gargaaraan ama ay kaalmo u fidiyaan.
13-kii bishii toddobaad ayay ahayd markii deegaanka Carrayaanbo ee ka tirsan degmada Arabsiyo gobolka Gabiley lagu jiidhay Allahu naxariistay marxuun Cali Cabdi Maxamed oo ay jiidheen laba booyadood. Waxaana kiiskaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday maxkamadda gobolka Gabiley ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana ka warbixiyey kiiskaasi xafiiska xeeraalinta gobolka Gabiley. Sidoo kale taliyaha laanta wadooyinka gobolka Gabiley ayaa faahfaahin ka bixiyey galdacwadeed ay xukun ka soo saartay maxkamadda gobol degme Gabiley. Waxaana warbaahinta dowladda la hadlay xeerlaaliye Maxamed Daahir iyo sidoo kale taliyaha ciidanka laanta wadooyinka ee gobolka Gabiley, waxaana ay fariin u direen darawalada gaadiidka ee liisan la'aanta ah in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono, islamarkaasina la bilaabi doono kaambino lagu xaqiijinayo darawalada sida liisanka iyo kuwa bilaa liisanka ah, iyadoo maxkamadda la horkeeni doono darawal kasta oo bilaa liisana. Sidoo kalena waxay u direen bulshada qaybaheeda kala duwan marka ay shilalku dhacaan inay gargaar bini'aadantinimo u fidiyaan dadka dhaawaca.
13-kii bishii toddobaad 2025-ka waxaa ka dhacday dhacdo deegaanka Carrayaanba ee degmada Arabsiyo gobolka Gabiley, kaasi oo marxuum Cali Cabdi Maxamed lagu jiiray oo ay ku jiireen laba booyadood iyo gaadhi dhaynaahi. Runtii ciidanka biliisku wuu ka howlgalay, howlgal aada u qiimo badan ayuu ka sameeyey. Waxaa lagu soo qabtay ilaa toddoba eedeysane. Toddobadii eedeysane maxkamadda ayaa xafiiska xeeraalinta u gudbiyey eedooda. Lix ka mida waa la xukumay saaka oo ay taariikhdu tahay 3-dii bishii sagaalaad 2025-ka. Waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa iyo sanad ama 12 bilood, waxaana la dabaqay xeerarkii kala duwanaa ee dalka aan ku eedeynay. Waa kayska warbixintiisa. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan uga faa'iideysano dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidleydaba inaan u dirno fariinta ah inay liisamada gaadiidka ay qaataan xilliga darawalnimada. Xilliga darawalnimada gaadiid la ogolaan maayo. Ololaha socda olole waxa weeye haddii gaadiid bilaa liisan la qabtayna annaguna maxkamadda geyna, boliiskuna ay noo soo gudbiyaan, hay'adaha sharciga fuliya oo boliiska iyo xeeraalintu ah. Doonna waxa in dadweynuhu haddii uu shil dhaco waxaan ku wacyigelinaynaa ah in ay u gargaaraan ama ay kaalmo u fidiyaan. Oo dhacdada waa ogeydeenoo kaalmo looma fidin qofkaa dhintay ee marxuumka ah Sayid Cali oo runtii ahaa qariibka ee dhacdada qariibka ku waxa weeye qofka darawalka waxaa waajib ku ah oo xeerarka dalku saarayaan, xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeer nambar 56/2023, qodobkiisa 103aad, in qofku gargaar iyo kaalmo u fidiyo qofka uu jiiro ama ha dhinto ama ha dhaawacmay. Intaas waa intaa.
3-dii bishii sagaalaad waxaan maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Gabiley eedeysanayaashii, sida uu sheegay xeeralaaliyuhu, eedeysanayaashii ku galay shilka Carayaambo oo dhammaa 7 eedeysane iyo saddex laba booyadood iyo dhayne, waana ninkii saddexda labada baabuuri booyaduhu wada jireen ay ka baxsan jireen. Markaa maanta maxkamaddu waxay go-aan ka gaadhay eedeysanayaasha oo xukunno kala duwan kusoo saartay, xukunadaasi uu dhigayey baxsigii iyo ciqaabtii ay galeen marka horeba. Labada eedeysane ee koobaad gaadhiga dhaynaha ciqaabtii way ka yaraysay. Sababta uga yaraysayna waxay ahayd maadaama ay shilkii ayna ka tegin oo lagu tagno goobtii oona ka baxsan, hase haddii ay qariyeen baxsigii baa meesha ka haray. Waxaa iyagu baxsaday labada booyadood ee darawaliinta iyo labada kirishbe ay qariyeen ay baxsadeen, iyaga ciqaabtii waa loo kordhiyey. Sababta lagu kordhiyena waxa weeyaan qofku markuu sheego shilkii amba uu gargaaro amba uu joogsado amba wixii aanu ka tegin, ciqaabtu way ka yaraanaysaa. Asbaabtaasi ay 6da bilood u kala badan yihiin, 6 bilood oo xarig ciqaabeed ayay galeen. Talabaad, darawalka dhayna liisankiisa wuu listay oo isagu liisan buu lahaa, ciqaabtana way ka yaraatay. Halka labada booyado aana liisan la-aan ay ahayn, labadiiba ciqaabta ku kordhay. Ummadda gaadiidleyda waxaan u sheegayaa in ay ka waantoogaan liisan la-aanta ay baabuurta ka kaxaynayaan. Waxba uma taraso, iyaguba ciqaabta ku kordhinaysaa. Cid kasta oo baxsatana waanu soo helaynaa, meel kasta oo bara waanu soo qabanayna. Wax naga lumayaa anaga taraafikaan ma jiro.